Ilaahay ummadda ka soo dhex saaraynaa ma qabo meesha tan inuu ka tego. Iyadoo ay taa tahay, waxaan isweydiinaynaa Garxajis maxaa u nafa?
Inaadeer, waa anigan kuu sheegayo oo horta waxaan usoo tafaxaydan inaadeer wixii intaa badan kolley Garxajis keliya maaha inaa xisbiga Wadaniye anigu baa xisbiga Karaamaha ka qaadane.
Maana kuwayga waxa weeye laf cad bay ku kuwaas faa'iido ma leh, ha ka hadlina, iska daaya.
Ah, maye walaal, maye walaal, horta xisbiga Wadani wax horta waa isbedel walaal, oo reer Somaliland oo dhan baa wata, reer Boorama oo dhan baa wata, waxaa wata waxa reer Hargeysa oo dhan, maca Sacad Muuse imika maarta ninka Khaalid ku dhegan yahay walaal, 80% iyo aqoonyahankooda way wataan Habar Awal marka laga hadlayo Ciise Muuse Berbere iyaga Wadani bay wataan. Marka walaal, anu ma aaminsani in maaragtay waxa weeyaan dee ninka Muuse ee qaladka galay dee in Habar Awal loo aflagaadeeyo iyo Sacad Muuse loo caayo, anu ma ogoli, oo sababtoo ah walaal, ninkan imika xaakim ugu qorantay dee walaal gacanta waxba uguma jiraan. Waa ninkaa shacabka reer Somaliland inaad ku caydo maaha qaladka Muuse sameeyey. Laakiin isagu waxaa inuu ka garaabo ahayd oo aanu qabiil dabada geline, in si caqliyaysan u hadlay ahayd oo yidhahdo nin baash way naga qaloocantay si aynu badbaadinaa. Haddama garad taasaa walaal meesha qabanaysa.
Xakiim wuxuu nagu yiri moogtahay
Kan ku yidhi markaan ka dhargay baashii waan kala jarjaray, waan kala dirayaa, aniguna meesheedan goosanayaa. Ma caqli baa markaa muxuu ku hadlay? Ma wanaag buu nagula hadlay? Mise af buu ku hadlay?
Walaal horta Wuxuu ilaashanayaa
Inaga daadiyo baasha siyaasadeen iyo adiga ku dhahday baasha naga cilmiyaa dee bilaa caleyk.
Khaalid, Khaalid, yarkaada walaal, Khaalid walaal.
Aad ka soo toosine.
Walaal, haya xagga siyaasadda yarda adu dhooqadan ku daayay, dhegeyso. Marka walaal, waxaan aaminsanahay, ma garanaysaa in walaal haddii maca xataa dadkan maarata imika ogaysow dee walaal maanta system ha naga qaldamo, laakiin haddana walaal waxaan haysanaa nidaam nabada weli oo aan dee indhaha laga qarsan karayn, oo Somaliland weli walaal waa nabad. Laascaanood intaa wax ka dhaceen ma sheegin, laakiin dalka haddana weli waa jira, systemka waa shaqeynaya oo walaal maanta Soomaali dee innagaa ugu hormooda marka xaqiiqada laga hadlo dee. Laakiin inagu cadaaladdeenu jecel haddii reer waqooyi nahayo, waxaan jecel lahay haddii reer Somaliland nahay baashu in dee maaragtay ay xaqa timaado oo kuma heshiino munaafaqada. Marka walaal, Baashi baa horta walaal fedhaha ka dilaacday oo in badan la huursanayey oo baashi in badan la daawanayey, laakiin hadda walaal waxa weeyaan aan waxaan aaminsanahay Muuse waa rasuul loo soo diray Somaliland baan aaminsanahay, sababtoo ah walaal wax badan oo huursanaa buu horta
Marka risaaladii uu waday ee waxa weye loo soo dhiibayna waa gudbiyey.
Ha walaal, risaalin waa gudbiyey. Baashun waxay ahayd cadaalad darre ku socotaaye munaafaqada ka daayay unbaa Ilaahay baashaas message intaas unbuu ahaa, waana la isla arkay. Walaal waxa weeyaan Cabdiraxmaan maanta imika wuxuu aqbalay in tirkoobo dalka ka dhaco oo dastuurka dib loo furo oo waxa weeyaan dalka min gude iyo dibadba walaal baasha isku yimaado.
Waxa weeyaan Isfahanaa wanaagsan Cabdilaahi, dhib ma leh inay wax qurxiyaan, laakiin ma helayaan oo ma imanayaanba?
Walaal haa walaal, baash walaal wallahi doorasho ma dhacayso, 80% weli waa helayaa.
Ifan haddii okay waa yahay Rajada aad qabta ay noqon weydo, maxaa xal ah?
80% minimum.
Maxaa nafa? Ma 5 year dambe ayaad sugaysaan?
May, Muuse waa laga qabanaya, qoriga waa qaadana hadduu Muuse yimaado. Yes.
Suna kulaha waxa weeye waa 3 bilood, 2 bilood iyo waxoogaa kadib waa isdilayaan nimankani.
May Muuse 7 sano dambe ma daawan karno, no way.
Annagu markaa haddaba Gadabuursi aan u digno soo maaha, nidhaa waxa weeye ka jooga halkaas, haddaba nimankaas saaqatay qoorta isgoynaya, waxa weeye teenaan ku mashquulno.
May walaal, haddii Muuse kusoo noqdo walaal, idinkuna hubka qaata, aniguna waanu qaadanaa baasha.
Marka yaan dilnaa annagu, yaan dilnaa? Ma idinkaa idin caawinaa?
May, cidna walaal, horta nin Habara walaal ku duuli mayno oo xabad ku dhufan mayno, Habara walaal waa dad walaalaa walaal.
Marka adigu marka waxaad leedahay waxaan sameeye idinku waad nareedaho.
Aad iyo aad baan
May walaal, may.
Sug sug hadda, balmuud yara gado, balmuud yara gado.
Waagaanu Dantayada weyno, haddaanu dantayada weyno qoryo qaata.
Walaal horta may waxa horta walaal may waxa samee maaha.
Hadda mud Dambe walaal shoota joojiyo, dhegeyso. Marka waxaad leedahay may waxaad leedahay annaga na suga miya?
Horta walaal horta hadalkan dhamee walaal dee.
Marka waxaad leedahay annaga na suga.
May Walaal haaya isugta, anigu adigu ima sugaysa, hadda taladii baad ku jirtaa walaal.
May waxaad tidhi haddaan dagaalama dagaalamaa
Horta hadalkan ku dhamee walaal.
Halkaasuu joogay iminka matala haddii annagu aan weyne buu yidhi waa xaq qoriga qaadanaynaa.
Walaal saa ma aha, ifaham walaal. Horta walaal isbedel doonkan walaal horta qurbaawi walaal dhegeyso. Horta niyo si caqlaysan baan kula hadlay walaale, ma aha inaad reerkaaga aad la soo booddoon iyo qabiilkaaga aad difaacdoon. Walaal waxaan ku isbedel doonka walaal anu keligii ma wadaan kuuri, anu shakhsi baan imaan kuuriyo reer Garxajis lama wadan, laakiin reer Somaliland oo dhan baa isbedel doon oo reer Burama talada walaal wax kule walaal wax ka saxeexayo oo iminka dastuurkan la furayo iyo tirakoobkan reer Burama keenay fikradda walaal, ma fahantay? Maaha wax Garxajis dabada ka jiidanayo keligood leey hadda kursiga weyne walaal.
Dhib male, eeg hadda dhegeyso walaal, isfahano.
Isfahano walaal.
Walaalkayow, annagu ma diidanin Garxajis, Isaaq waa Isaaq. Iminka inankan wuxuu ku leeyahay Xakim Muuse, ma ogtahay ugaas uu igu yiri mataqaanaa Isaaqu inuu Isaaq yahay gosooraa guud ka xidhsan, su-aashuu weydiinaya taa ahayd soo ma?
Walaal horta dowlad iyo system
Aan isfahanay innagu. Waxa wanaagsan walaal qofka bini'aadamkii inuu hadlo, waxa kaa sala inuu wax fahmo. Inaad wax noqotaan waan jecelahay. Nin walaalkii dilaya qaylo male. Waanigan kule Isaaq dhexdeeda ka tufan tahay baasho. Annagu Gadabuursibaanoo Isaaq waa ka baxsannahay, waa inaad taa aaminta adigu.
Walaal haa ugaas halkan kaala hadlay walaal
Xadirkii la joogo waxaan isweydiinaynaa rajadan aad qabtaan haddaad heli weydaan maxaa idin nafa oo idin xala?
Walaal haddaba ugaas hadalkan kugu celi inaad hadalkii inaad si fiican u fahantaan jecel ma ogta. War anigu reer baanay, shakhsi qabiil baanay, laakiin waxaan meeshan ka dhisan waa system iyo system dowladeed iyo Horta walaal
Systemkaa kuu qaatay Wadani hadduu heli waayo maxaa nafa, maxaa xala?
Ya hadalka walaal ha igama sugaysid, maxaa xal walaal?
Aad iyo aad.
Jawaabta waan ku siinaya walaal, dhegeyso. Horta walaal waxaan ku uri
Salaadiinta Samaroon iyo kuwa Ciise u diiday inay arrintii buurta nimankii galay iyagu wax ka galaan ama xuduudkii oog kuwii tegayey ee dastuurka oo dhan loo bedelay kuwa Habar Jeclaha keliya Saaq ku heshiiyey, dastuurka oo dhan in loo furo oo magala bixiyo oo askarigii luqunta laga taagayo kuwii la laayay aan la isu qabsan, cid loo xidhin. Ma taasaa ah system dowladeed oo
Adigu maharti
Walaal hay walaal, horta dhegeyso walaal, horta walaal dhegeyso walaal. Meeshan horta walaal dowlad baa ka jirta, idigu waa ogtiin, anna waan ogey. Eeg, amba ha xumaato amba ha wanaagsanaato, hadda ma fahmaysaa? Meeshan dowlad
Dame qasab ha nagaga dhigin annaga ma aaminsanin system ma jiro.
Walaal hay Hadalka ma hay.
Ma aaminsanin annagu, dame qasab ha nagaga dhigin.
Hadal way walaal
Waa qasab naga dhigin, ma aaminsanin annaga, waxaan aaminsanahay.
way Hadalka ii daa walaal.
Inaad dhegeyso.
Bal hadalkan gaarsiiya bal.
Qodobkan kaaga jawaabo. Qodobkan
Waxaan waxaan diido
Waxaan qabaa horta aan
kaaga jawaabo.
Walaal, waxaad diido.
fahansiino walaalkeen, waxaa muhiima inaynu fahansiino ninka
Dee ma aaminsanin annagu meesha dowladda ka jirna, waxaan aaminsanahay.
Aad iyo aad. Horta waxa wanaagsan hadalkeenna wuxuu ahaa meesha tan 2 bilood iyo badh kadib waa la isku dilayaa. Waxaan u digaynay dadkii Gadabuursee qaatay waxa weye Wadani iyo waxa weye Kulmiye ee mucaaradka iyo maxaafidka waxa weye kala taageersan. Hadalkayga hore waxaa ku jiray waar nimayahown lafcad baa toobin ku haysaan nimanka kan iyaga isdili doona oo dadkeennii Gadabuursiye waxa weye kala dhex geli jireen meesha waa ka faaruqeenba, waa gabaabsiba. Nimankii waxa weye xallin jiray ee gacantii ku saari jiray meesha waa ka tegeen. Isaaqa intoodii nafta lahayd, aqliga lahaydna waa ka dhammaadeen oo ninkii ugu dambeeyey 100-ka sano jiray ee Waraabe waa kii dee meesha ka tegey, soo ma? Ninka waalan dee isagaa qaban jiray markay iswaalaan ee ay waxa weye jahadu ka luntay, isagaa jahada u fadhiisan jiray. Ninkiina meesha waa ka tegay raggii maaquulka ahaa dee waxa weye isaaqa intii ku jirtay. Iyadoo ay taa tahay waxa weye waan xusnay in laga soo dhex saaray Fircoon, yani niman halaaga oo Muuse Biixiyena Kahinay Salabaangaal leh oo baasha waxa weye halkay eedaydee baasha dhigay, waana waa ku mahadsan yihiin. Innagu waxaan nahay laba qabiil baan kala nahay, dhegeyso ahaan walaal ninkaa Cabdilaahiyow, annagu Gadabursi baan nahay. Xisbiga Wadani wixii taageersan iyo wixii u sacbatumaya iyaga u taallaa. Inaan anagu nidhaahno waxa weye warnimayo meesha tan lafcad baa toobin ku haysaane, danaheenna iyo Awdal State of Soomaaliya iyo Gadabuursinimada iyo dekedaheenna iyo airportkeena laga shaqeeyo. Meesha tani waxa weye u isbedelaysaa, dagaallo waa ka dhici doonaa, Isaaqa laftigiisa waxa weye dhagaas goosanaya. Innagu inaan u kala taageerno u kala xataa waxa weye u heelina maaha. Wixii hadda ka dambeeya inaan dadkayga uga digno xaq baan u leenahay. Adii su-aashaan ku weydiinay baa ah walaal, haddii ay dhici weydo anigu saan badinayo waxa weye ninka kani ma noqonayo waxa weye madaxweyne ninka la leeyahay Ciro. Waa sida aqliga iyo aqoontu ina leedahay. Waxaan dhacaya markaynu wax ku darsanno. Ninkan naxanju ku dhejistay isaga iyona Kaahinay Salaamaan Gaalba meesha waxa weye iyagaa isa siiyey. Waxay dirteen ciidamo Etoobiyaan ah oo iskugu jira Orome iyo Xabashi, oo weliba waxa weye saraakiil iyaga laga noqon doono, iyaguna ciddii doonaan ay ku gumaysan doonaan. Idinka Garxajisa maxaa idin nafa baan ku yidhi haddii aad heli weydaan inaad madax ka noqotaan sanadka
Walaal hay, su-aashiina ka jawaabaan rabaa, su-aashiina ka rabaa walaal, muud yara gala please.
Toos u kala dawaaye.
Waqtiga siiya. Ha walaal, ee qurbaa walaal, adna si fiican u dhegeyso. Walaal, horta waxa weeyaan horta walaal qabaayil baynu nahay, laakiin walaal waxa weeyaan system waxaanu samaysanay dowladeed aynu maaragtay aynu ku jirno oo waxa weeyaan Somaliland oo dhan ay ka muuqato, xisbi kasta Somaliland oo dhan baa ka muuqda. Waxa munaafaqada iyo qabyaaladda iyo qurunka ka jira iyo bursigan walaal waa la ogyahay, laakiin waxaad ogaataan walaal heedhe inay Soomaali hormood u nahay. Waxaan aynu haysano Soomaali aynay haysan horta liqa ogaada inaadeen haddaba fahantay inay wax qaldan yihiin way isla ognay. Anu waan kuu qirayaa.
War waxa qaldan haya nin waalana ma sixi karaa, Cabdilaahi?
Walaal hadalkaan ku dhamay waan kusoo biyo dhacay walaal, ma
Eeg hadda isfahanno, su-aal baan anigu ku weydiiyey, iga jawaab, waan qaybinaynaa.
Kusoo biyo dhacaa walaal, waan kusoo jawaab.
Waxaan ku weydiinaya maadaama adu aad Wadani tahay, Wadani haddii lagaga shubto ilayn isku hayaa iskama hagradee. Muusahan waalan ee Ilaahay ka soo dhex saaray Isaaqa waa nin waalan oo caadi ma aha oo xanju gidaar ku dhajisto, waa nin halaaga, kuma ogolo waxba. Adoo Isaaqaan waxba ku ogolayn anoo Gadabursiyay warkeed badaa. Haddii ay ku shubtaan oo madaxweynahan waxa weeye iminka Cire aad rabtaan inuu meesha yimaada uu iman waayo, maxaa idin nafa, maxaa idin xala?
De walaal haye walaal, su-aashii waa si fiican baan u fahmayey.
Su-aasha un galde.
Waxaan doonaya walaal, mataqaanaa, waxaan doonaya inaan kuu sheego walaal, waxaan meeshan walaal dagar xashoo dhan kuma fadhiisanaya walaal, ogaaso aan horta tan kaan doonaya inaan kuu
Iska daa. Ninkan imika la sharaxay ma yuhuud baa kani? Muxuu yahay imika wadataa?
Walaal Ilaahay baa dagar xashi ka dhaliyay, laakiin meesha dagar xashi kuma fadhiisanaya.
Dee okay, dhib male. Innaga waxaan ka hadlaynaa ninkan madaxweynaha Ciro la yidhaa ileen maaha Carabna maaha sujuuna maaha moogta.
Dee walaal De walaal horta Ilaahay baa horta nin qabiil mid unbaa inoo imanaya horta, qabiilku doonaa walaal ha ahaadee, laakiin waxaan ku leeyahay isbedel doonkan walaal socdaa.
Iminka yaa miiska saaran?
Walaal
Qofka miiska saaran in la rabaa waxa weye inuu Muuse bedela waayo.
De walaal Ilaahay baa Garxajis ka dhigay, nin Garxajis dhegeyso.
Ugaas hore uga soco ninkani su-aashaas
Dee khalaas, dhib male. Haddaba waxa weye adiga maxaa kuu nafa haddii aad meesha niman weyda? Maxaa xal ah?
Kama jawaabi karaan ura socon.
Waa ugaas dee waqtiga ha naga lumin Khaalid ku wareeji, Khaalid ku wareeji, Khaalid baa garxajisay.
Khalid qaado adigu haddaba su-aashaa galin adeer.
Qaaday culays Ninkan waa ka warwareegaya.
Su-aasha kama jawaabi karaan. Khaalid oo ku soo adigu hadda.
War waxa weeye muhiimaddu niyo ninkan uu khaldamay, khaladna uu leeyay. Ahaa, war ninkan uu khaldamay, khaladkiisana waan aragnaa. Anigu khaladka maanaan keenay iyo isagaa keenay, dadkiisuna waa ku taageersan yihiin. War ninka hadday iska qabanayaan iska soo dhex saaraan, hadday iska soo saari waayaan dee nidaamkiisii, systemkiisii, qaabkii iyo waxaanu ka sheekeynay lama wada laha. Ilaa markii horeba dad gaaraa la watee, nidaamkii systemku noo qurxinaye, dadkuna umay dhameen, kumana wada qanacsaneene. Waxa weeyaan nidaamkaas waxaan ku yidhi nin walba nidaamkiisa iyo systemkiisu u gaar yahay niyo. Waa intaa muhiimaddu, wax kale maaha. Intaas unbaa lagu weydiiyey.
Okay, haddii iminka ninkan matalan ima waayo meesha, nimankan Garxajis xaq bay u leeyihiin. Waa niman waxa weeye dabcan dhaqanka yaqaana, walaalnimada yaqaana, tanaasul leh. Dee inay sugaanba ma anugu ma qabin, laakiin inay waxa weeye inqilaabaan oo ay bilqaystaan oo ay nimankan ismahadiyin waxa weye qorta ka qabtaan baaba qabi lahaaye. Baashi waa la kala tego, qol kastaaba dherigooda gooni ba u karsanayaan, wixii qaldamay waxbaa gadaal baa laga saxayaa. Khaalidow, haddii iminka ninkan uu ku shuban doonaa madaxweyne noqon maayo Cira, anu sidaan saadaalinayo. Dee mustaqbalka inuu isbedelo oo wax kale meesha yimaadaa waa laga yaabaa. Maxaa markaa Garxajis muxuu yeelayaa, muxuu samaynayaa talow?
Waan ku maqlahaa. Iska cadday, way iska cadday, way iska cadday. Waxaasi waxa weeyaan waxaanu ka hadlanaa u taaganahay waa inta adiga qudhaada waxaad u doodasaan aad halganka ugu jirtaan waa intaasun dee. Eeg, waa muhiimaddu waa intaa, ma garatay? War nidaamkan dad gaara haystay, dadkaa gaarkaa waxaan ku
Marka annaga maxaa dhexdeeda haddaba su'aashaan u baahnay u socday baa taase. Marka annagu maxaan ugu dhex dhimanaynaa isaaq dhexdeeda?
Nin waxay horta niyo waxaydaan lahayn horta idinku xaggii odayaashaad ka dhimateen haddaad ku dooraysaan idin tilmaame, ma garatay? Dhalinyartiinuna waxa weeyaan had iyo goor wax firfircoon way wada firfircoontiin 100%, laakiin haddana niyo waqtigeedii ayaa intii waqtigii laynii qoran baa aydaan gaadhine. Iska sugo halganka iyo nidaamka iyo systemka iyo caqliyeedka wada
Su-aasha ugu dambaysa Khaalid weydiinaya, ifan hadday dhacdo imika waxa aan saadaalinayno.
Ha, waa xidhay, si qaldan baa ka xidhay, ma taqaanaa?
War mayna xidh maa ka daa Maxamedow. Waxa samaynaa Khaalidow,
Ha ha.
iminka arrintu kolley waxa u dhici doontaa saa iminkaan saadaalinayno 80% ama 99%. Gadabuursi waxa weeye ma Garxajis buu taageeraa oo markaa uu saacidaa? Ilaan meesha tan waxa weeye maryo dhiigle kala fulan doonaan, waxaa lagu kala tegi maayo dadkan kuwa aqli badanna kuma jiraan kuwan. Mise waxaa leedihin godobtii shalay toole Ha, wixii aa shalay toole noo geysateen miyaynu daaya baad leedahay oo annaga isaaq sukaya daaya.
Waa isku siyaasad, waa isku siyaasad. Waa isku siyaasadniyo. Maya, idinku shaqo kumaydaan lahayn oo dhabarka laydinka riixayay nidaamkan iyo systemkan moogtay ayuunbaad ka mid ahaydeen. Aniga qudhayda qaar naga mid ah ku jiray. Markaa waxaan ku yidhi way nagu qarxda baashaasi oo laiska wala ogaa, laakiin waxba laynima haysta
Marka maxaad hal iyo laba leedahay Samaroon hadday dhexdeeda ka tafato waxa weeye banaanka ka tega, banaanka ka istaaga.
Hal iyo May, wax dee koley anigu waxaan jeclaynba markii horeba inay halkaa anigii buuraha ku rino nidaamka iyo systemka iyo waadiga ogaa qolada inaanu baalash ka rabtuun baan doonay moogta systemkan uu ka sheekeynay ninkan odayga Cabdilaahi. Ka Idinkana waxaan u xodoxodaynaa inii dhabarkayna ka riixanaa, inisii riixanaa, wax kale maahee.
Aad iyo aad.
War nimankan cidlaad ka heshaan, cidla aarsila biyahaad cabsiisaan, biyaha nimankan cabsiista cunaa.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaa siinaynaa insha Allah.
War ugaas, war ugaas, war ugaas, waa ku salaamay baa dooda dee.
Anaa ka horreeyay malaha.
Bal waxaan siinaynaa Maxamed.
Doodu
Maxamed mashquul milalah ayaa tahay Maxamedow, Maxamed Axmed.
Waliba dadka uu ka hadlaya.
Yahay muudka la galaa albaab baan xidhayaa iyo markaad faamilkaaga ku dhex jirto mataqaanaa waxaaga barafad ka dhigayaa.
Waar maya, dhegeysadee, qofka hadduu ku caayo qaniye qaniya kaa fujisaa.
Magacayuu bay kaaga gooda adiga cajaladu.
De magacayda waa laga bilaabay. Ana haddii laga bilaabay dee kii qofkii bilaaban baa dee dembigaa iskale. Ilaahayna dee hanaga saamay.